Horta qiyaali baa ku hadla mase wax reality-ga ka hadla?
Waka waa ku sheegay, Daahir.
Reality.
Waa ku sheegay Abgaal inaan kursi ma rabaan, anaa ku dhahay.
Hal mar hadda sugaya.
Sida.
Mudugow.
Sida.
Nihow, maanta Abgaal haddoo noqdo iyo haddii Habargeri iyo Mursade iyo Gaaljecel iyo Ajuuraan iyo Xawaadle iyo Duduble dhammaantood hadday noqdaan nimanka jajeelaha, anigu waxa waaye hadda waa ku qanacsanahay inay matalaan, laakiin baasha inay kor aadaa diidaa bis da gacanteena ka baxdo.
Ah, waa fiicanta, nin caqli badanaad.
Laakiin baasha hadday gacanteenta ka baxdo kor aada fashil waay.
Waxaan ka cabsi qabaa gabadha abtuuta Yaasmiin oo xeedxeedinaysa musharax inaan arko markaa
Ilaahay wejigiisa da ani weydiiso Su-aashaaneeto ay xooreysaa hadda ay
Yaasmiin waa u qalantaa.
Gabadha Gabadha abtigu yahay guftu siin lahaa gudoomiyaha gobolka ninka Abgaala maanta ku haystee.
weydiisaa. Maya. Soomaalida dhan kaleeto ka tagta Hawiile wax xukuma markii xukumaysa marka.
Gubta hadda yaa loo dhiibo Ayaa sama waay gubta ninka guddoomiyaha looga dhigay.
See looga dhigay doorashada hadda socotaa nin Abgaala ku haystee?
Waa laga dhigay.
Ayaa sama wey ninka gubta haysto waa ayaa sama.
May waxay ku qaylinayaan Mudugow mudugaa waxay ku qaylinayaan ku-xigeenkii kusi xigeenkii in anaga noqono waa mursi dhowya, laakiin ayaan sama hadda haysto. Ninka guddoomiyaha ayaan sama waaye.
Caasimaddiiba uma ogolaya Hawiyii kale. Xagee idinku wax isku ogolaada, annagoo hadda idinkuma haysanaa caasimaddii.
Hadda wixii waa anaguna isku keediraaya kabar.
War
Horta aniga waxaan u cabsooyaa, aniga waxaan u cabsaa gabadha Marteena guddoomiyaha Cabdicasiis ahayd doorasho codii qof waa ku baxeen Abgaal.
xisbiga Tawfiiq ka waran, Tawfiiq.
Xisbiga Tawfiiq yaa ka mas-uul, yaa guddoomiyo ah?
Tawfiiq waxaa wato wadaadka ceerka.
Aad u kacsan Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir,
Sheekh Shaakir waa Sheekh Shaakir wato.
Sheekh Shaakir iyo Sheekh Shaakir yuu yahay.
Ceer Soomaa kii wadaadkii Soomaa ayuu yahay dadka.
Hadduu xitaa cod waayo waa ku qanacsana, hal hadduu xitaa waayo aad iyo aad ugu qanacsana.
Firi firi, may Gurceelow.
Wallahi xisbiga waa shiday, xisbiga waa shiday, majority asaga.
Gurceel Gurceel iyo Daahir meye.
Aniga qof kasta oo Oo qof kasta oo Habar Gidira oo maanta oo damac leh waa taageera.
Wareere, Daahirow, Daahirow, historyga siyaasadda dib marka loo eego, Murursade iyo Habar Gidirba nin Daarooda ka dhigay. Way niman Abgaal hadda kursi idima siiyaan, waxna idima ogola. Waxaa keliya wax ku ogol annagu dib baa u raacinaa mogta, khiyaali ma rabno. Runta marka laga hadlo, cidda kursi ku ogol oo wax kaa dhigi karta waa Daarood. Hal nin oo Mareexaana wuxuu keenay ra-iisul wasaare Mursada iyo ra-iisul wasaare Habargidira, inta kale laakiin cid keenta male. Historyga dhan waxaa haystaan Cabdiqaasim, kaasaa kor u hayseen oo almost 30 sano ka hor ah. Hadda waxa ay soo celiyeen nin Daaradu ahaa, Murursado waxaa keena Daarad buu ahaa. Haddana waxaa leeyahay annaga yaysan dhaafin. Horta nimanka Abgaal la yidhaha waa siyaasiyiin, waxay leeyihin annaga yaysan dhaafin bay leeyihin, laakiin kursi kuma ogola. Hadda horta kuu sheegaya.
Aniga caaws aniga caaws su'aal weydii.
Kursi waxaa kuugu dhow Daarood inuu kursi helo.
Okay, aniga caaws su'aal weydii. Goormeed TikTok iska dhaafee oo dalka hooyo u guuree oo ilmahaaga u raranaysaa oo Hobyo iyo Raagceelle iyo Xamar u dhaxayna i weydii. Hal kelmo oo been ku sheegi maa.
Waa ku weydiine.
Hadduu Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqdo, Soomaaliya u guura kow.
Ko.
Hadduu Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne noqdo, Soomaaliya u guuraa labo.
Labo.
Hadduu Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, Soomaaliya toos u degayaa saddex.
Saddex.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid hadduu madaxweyne noqdo, waa guurayaa. Afartaas ba iga qora.
Afartaas mid kamid a hadda noqonayo.
Hadduu mid ka mid noqdo, wallaahi oo bilaa.
Sheekh Shariif horta wallaahi oo bilaa madaxweynaha ugu daacadsan waa ninkaas. Ugu
Ninka aan ugu jeclaa ninkaas weeyaan Soomaali.
Absolutely.
Ha, nin gob ah wey, nin gob ah, gob hadday jirto.
Anigana waxaan sheegayaa Sheekh Shariif inuusan imaanayn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo odagaan la leeyahay Sheekh Shaakir iyo saacidkaa sheegaysid Xasan Cali Kheyre. Laba nin aa Soomaaliya imaan doonto, weliba hadday saddex noqdaan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo ninka la yidhahdo Deni. Saddexdaas nin ayaa ugu cadcad, waxa kaloo dhan wax imaanaya male.
Anigana ii dhiiba, anigana ii dhiiba. Aniga sidaa aaminsanahay, Xasan Sheekh waa inuu joogaa oo madaxweynaha mar labaad kusoo laabtaa inay dhacdo waa laga yaabaa. Hadday dhici weysana kursigaas Sheekh Shariif waa ku fadhiisanayo oo xaqiiqatan ah. Haddii Shariif waayana Daahir haddii Shariif waayana Daahir Geelle waay.
Waana kuu sheegaa.
Waa dhamaatay.
Anna waxbaan kuu sheegaa, anna waxbaan kuu sheegaa.
Daahir Cali Sow, waxaa kuu sheegay ma jid Abgaal kuma ogola. Hadda hal qof fiiri, adigu waxaa kusoo dartay Abgaal.
Anna waxbaan kuu sheegaa.
Mursada kusoo dartay, asagu ma ogola. Taas uga horta.
Aniga waxbaan kuu sheegaa, Ilaahay baa igu og, Hawiyan ka aqaanaa. Hawiye magacoodan kuu sheegaa. Ha'da waxay u taagan tahay halgan joogtaa, ha'da waxay u taagan tahay halgan joogtaa, a'du waxay u taagan tahay argosa joogtaa, wa'du waxay u taagan tahay weerar joogtaa, i'du waxay u taagan tahay isnacayb joogtaa, ya'du waxay u taagan tahay yaab joogtaa, Eeduna waxay u taagan tahay eber joogtaa wax ka soo bilaabaan. Markay hadda meesha tagaan ayagoo dudaaya, Xasan Sheekhna kubaanu ku xumayhaa, ayagana Xasanay ku xumaynayaan, balaayo kale kursiga balaayo kale kursiga qaadanaysa.
Daarood imaanaya. Wallahi beentiis ma ahan.
Ciddan waxay u baahan tahay 3 bil oo garbaasha inaa u qoro say u fiicnaadaan.
Wax iskuma ogola miya? Waa dadka gubta isku haysta. Fiiri Daahir. Daahir.
Saadaalinta.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey.
Daahir, dhegeyso.
Dadka aan haysana fiiriya, labada gobol ee ugu barwaaqada badan Soomaaliya iyo caasimadda baan isku haysanaa waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa beera noo yaalla, waxa webiyo socda, ha waad yaabaysiin. Haddana waa kaasaa waxay isku haystaan gub. Bal gub maxaa yaalla? Balaayo idin gubta Ilahan ka baryo.
Wax yaal male wallahi.
Ha.
Waa sheekadii, waa meeshii ee rati weyne lahaa ayaantii la isbursanayo kale, rati weyne.
Horta aniga kaarkeyga Guriceelo waa wataa, jeebkaa ku wataa. Cawada ma jiifa rabi, beri waa tagaa degmada Boondheere, waxaa uu soo codayaa xisbiga GSP. Waa wataa kaarkeyga.
Maya, nimanka lahaa shalay Nimankii shalay lahaa celi Cumara annaga la yidhaha kaarka codaynta waa gubaynaa, maxay ahaayeen?
Waana soo coday.
Odayaasha waaweyn oo macawisaha wato oo meesha dhoobnaa oo lahaa kaararka waa gubaynaa, muungaabaan dacwo kana kuwa lahaa, ma kuwa gubta ka qaylinaya miya? Odayaasha xalay aan arka goosgooska iyagoo leh kaararka gacmaha ku haysto waa gubaynaa.
Maya, ma celi maaha, celi soo gubaa celi ayagaaba mungaababa doorashada wadee oo xisbi musharax ee
Yaa waay nimanka ku dhegan yaa waay marka oo leh ninkan waxba nooma qaban, laba kursi aan lahayn, labadii kursi intuu ka qaaday nimankii kuwo kale noogu bedelay. Wax
Mursade waa mursade, mursade waa mursade, gubta waa gubta.
Kaararka ma gubeen Marka saaka ma gubeen?
Gubta mursa kaarba ma qaadana, waxay gubayaan horta kaar. Horta nin nimanka curadka madax adeeg kaararka qaataaba lagu
Ya.
Kaarba ma qaadana, waxay gubayaan horta maba haystaane, yaabaan neest annaga.
Wallaahi horta nin Soomaaliya horta ninka Daahir meel dheer wax ka arkaa wuu yahay.
Kaarka maxaa waa ma qof iyo cod maa la sameynayaa?
Ha.
Berri yaa la qabayaa berri.
Soomaali Qof iyo codna diyaar ma buu u hadartaane.
Waa u nahay, waa u nahay berriyaa usoo jaa kaarkayga jeebkaa
No, no, diyaar.
Absolutely not.
ku wataa, kaarkaygaba jeebka ku wataabe.
Qof iyo cod wax kama jiro.
Dhegeyso, waa diyaar, laakiin in adeeray marka runta laga hadlo.
Dalo inaad hal mid baan kuu sheegaya, wax yar may maqashaa?
Ha.
In adeerow, waxaan maqli jiray xanuun waxaa la yidhaa jira qofka qaraaca uu jeclaanayo. Hadda ka hor lama nin oo madaxaas kuma ahay. Nimankan Abgaal la yidhaahdo markay yimaadaan Habargidir deegaankay haystay ka qaadaan, dhulkay haysteen bay ka qaadaan, qaxootigii meelahay qabseen bay ka raraan, waxay iskugu daraan cagacagaf, dil, balaayo, kuraastii oo dhan bay ka xanjoobiyaan. Haddana mar allaala markii nin Abgaal ahaya Habargidirta waxay ku dhufanayaan annaga Abgaal baa waxna siinaya. Waxa keena keliya oo caawiya oo garab siiya waa Daarood. Ninka ra'iisul wasaare u dhiiba Daarood buu ahaa, Mursada ninka u dhiiba Daarood buu ahaa. Haddana Hawiye aan la aqoon bay ku dhegayn. Hawiye, Hawiyahan Abgaal uusan kala jeclayn oo adiga uu Muqdisho kaaga caabiyey oo xaafadihii uu kaa qaaday oo kugu dhibaateynaya haddaba socotay, maxay tahay? Daaroodna uu kugu dhiibiyey ra'iisul wasaare kuu soo dhisay. Waxaa keliya oo aan fahmi waayo wey adduunka waa laga tegay Hawiye, Hawiye qof walba maanta waxa weeye adiga personalitygaaga.
Maanta dhan maanta dhan waxaa Maanta dhan waxaa kusoo celcelinaysaa.
Haa, ukaadi inaad taashay inaad challenge baa ku jira inaad ukaadi
Ee Habar Gidiraa la keenay habar gidir.
Guraceelo jawaab Natasha Buudugal Natasha sug.
haddii dad baa la kaftamaya waxay niman baa isaysanaa baa ukaadi kaftamaya.
Guraceelo u jawaab ninkan Guraceelo arrinta jawaab.
Ha. Marka maxay tahay?
Natasha adoo ku weydiiyoyaa.
Ha, maxay tahay marka waaye ilaa waxaa adduunka interest baa lagu shaqeeyaa.
Guraceelo Natasha waa fiiriyeen
Hal wiil Daarooda nagu dhex jiro xishooda Hawiyo.
Interestiga Inaad fiiri interestiga baba
Bismillaah.
Su-aasha Guraceelo la weydiiyey jawaabtiisa dhegeysanaya.
xanaaqaya male. Interestiga maxay tahay aad ku haysatay marka waaye Abgaal adiga aad ku haysatay?
Loo xanaaqa meeshaan siyaasadaa laga hadlooyaay, yaa xanaaqsanba?
Aa aniga markan waa isbedelaaba, cidahaasaaba noqdaaba sida madogang.
Fiiri.
Walba Murusada aheeda faa'iido badan maada laheena iska raac Daaroodka.
Ma thank you, thank you inaad macnaa fiiri Adiga muudka awal barre khalaf ahayd waa dhaqan xun tahay.
7 daqiiqa lagaaga qaadaya awalba xilka.
Qabsada wallaahi.
Ha, sida guryahaan naadir ka jawaab su'aashaas inaad.
Horta niyow, anigu midaan kuu sheegayaa. Anigu niyow horta meel dheeraan wax ka arkaa. Anigu haddii yidhahdo anigu nin Habar Gidira Abgaal 10 sano ama 20 sano aynu xukumaynaa, wax weyn oo aniga meeshaas ku dhex jira ma jirto. Waa walaalahay, kursigu way igu matalaan, wax gooniya ma jirto. Anigu nabadaas baan rabaaba. Haddii aniga xilka qabtana sidoo kale ayagu ii dhegeysa, anigana sidoo kale. Meel ay naga qaxiyeenna ma jirto, Xamar meel laga qaxana ma jirto. Dadku meelo ay wada degan yihiin. Haddii la yidhahdo dowladda dan guda loo baahda, dadka o dhan ay ka dhaxaysaa. Laakiin anigu Abgaal wax maanta jira ay day xil haayaan ama xukun ay haayaan, wax jira aniga qalbigayga ku jira male. Niman ay la dhasho walaalay oo xukun haaya, ummadda dhan oo Soomaalida u haaya, anigana Hawiyahaan igu matala inay yihiin aan u arkaa. Waxaan kaloo la sheesheegaya wax micno le meeshaan kuma jiraan. Abgaal waa madaxdeenna, anaga ila dhasheen, inay i hogaamiyaan oo igu matali karaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda marlabaa soo noqdo, qofka diidi karayo yaa Daarooda xataa qasab ku ah inay dhegaystaan. Adigu Hawiye kalaa ka hadlaysaaba.
Anugu saas aan aaminsana opinionkayga, maskaxdayda markaan fiirsho. Waxaa la isqarqarin meesha ma yaalaan.
Allah. Waa cibaadayst wiilkay, waa cibaadayst Guriceel.
Maya, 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 good way. Adigu dhibaatada horta adigu kugu haya, anigu ma haya. Anigu hadduu xilka qabto gurigayga hoosta ka xiranaya mogta. Wax walbana aniga askari degaankayga canshuurteeda culays uguma hayso. Laakiin haddaa u dulqaadan kardhi culayskaasi, dhibaatadaas in qaxooti lagaa dhigo, lagaa raro oo kuraasta dhan lagaa qaado, waa okay, waa waxaa la qabsatay, hore u soco.
War asalaamu calaykum akhyaarta. Ninkan Mudugaan rabaa, aniguna Mudug anaa u jawaabaan rabaa odagan horta dhammaan waa
Hawiyo dhan waa kana, Hawiyo dhan inay jawaabaan bay rabaan. Fiiri hiidkaa wada gaaray. Sii daa jawaab, jawaab.
Ku jawaabaynaa.
Sii daa jawaab, jawaab.
Warniyow, aniga horta Soomaalinimada aniga deeqda Hawiye iyo waxa aan ku hadlaynay iyo hawshaas hadda mid anigu aan ku jirna ma ahan, laakiin danta guud oo Soomaali kasta oo qusaysa aa muhiim ah. Marka waxaa wanaagsan wax walba in muhiimadda laga raaco, Soomaalinimada laga raaco. Anigu horta mid waa taageersanahay oo in shacabkii dhibaateysnay, intaasoo sano soo dhibaateysnay, codkii gacantooda lagu celiyo waa taageersanahay. Hadday laba dhib ay timaadana inaan mid dooranno waayo. Labada dhib waa in mid la doorto, la yidhaahdo midkaanaan dooranay. Kolley hadda anugu si shaqsi ahaantisaan qiyaasayo, doorashadan ka socota Xamar oo shacabaa codeyna laleeyahay, mabda ahaan anugu waan taageersanahay, laakiin hadda dad shaksiyaada iska wato, laba tuug hadday mid timaado, midka kuu fiican oo xoogaa markaas aas leedahay waa wanaagsan yahay iska raacaysaa. Hadda Dani iyo Axmed Madoobe iyo nimanka halkaas joogaya, nimankaas mucaaradka haddan Soomaaliya ma hayaan, waa niman onjoo ganacsada la yaqaano waaye. Nimankaana ayagana meeshan joogo hadda xilka haystana waa ayagana waa niman kale oo ganacsato ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed maxaa u dan ah. Hadda markii labadooda aan isku qiimeynay, labadii tug marka aan isku qiimeynay, waxaa noo soo baxday midkan ay d n t c karisi bal adigu coday, waxaa bal coday ninkii yidhahda anu hadda aan qaada lahay, sababtoo waa laba dhiboo meeshii taagan waaye, dadkiina waa dhiban yihiin. Marka Soomaalida inay saas u fahantaa la rabaa. Mudow, adina saas u fahanto. Haddaad adi ahaantaada aad kasoo dhaadhici lahayd, anigu waxaan aaminsanahay kursi yaalla Puntland ninka la yidhahda Xashiiq xoog inta cod ku qaato kuma qaadan karo. Jubbaland inta tago xoog kuma qaadan karo. Meeshaan Lafta Garan inta taga asigana xoog uma qaadan karo. Marka waxaa la rabay Xashiiq waxaan uu soo dhoodhoobeen inta la wadaan war dhahdan, war annagana kuraasta nookeen, waxayna la soo baxaynaa, si shacabku codku ugu laabto oo qofka uu ogaado, ninka shacabka oo ogaado inuu ID kaarka oo codkiisa power leeyahay. Waxaa la rabay siyaasi oo dhan hadday aysan dan shisheeye ama dhibaata aysan jirin, waa in laga wada shaqeeya ay ahayd. Ninkan hadduu saas yiri lagala wada shaqeeyo. Xataa hadda hadduu yidhahdo inta hadday dadnimo ama Soomaalinimo jirto, haddaysan qallooci jirin, inta lala fadhiista la yidhahdo, war Xasanow, okay, 2 sano aan ka wada shaqeyno, adigoo adoon madaxweyne baashi anago aan meel wada fadhiisano, in shacabkan intaas soo dhibaateysnaay, baaba'ay, baahida iyo agoontinimada oo meel meel kasta lagu laayay, adduunkii laga soo nacay, bal xal aan keenno.
Nabadoon, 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 dhegeyso. Aniga hal kelmadaan kuu sheegaa, nabadoonow. Dalka Soomaaliya hadda ragga musharaxiinta oo dhan ma ninaan xil soo qabanaa jirta? Ra-iisul wasaare, madaxweyne Sheekh Shariif waa ogtahay inuu soo qabtay. Saacid ninkan kaloo hadda socda, Shirdoon waa ogtahay. Xasan Cali Kheyre waa ogtahay. Ninka la yidhaha Farmaajo waad ogtahay. Raggaasoo dhan ina adeer ma waxbaa kusoo dega, waxyaaba kusoo degaya? Markii hore way joogeen meesha, maxay qabteen?
Maya.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qabtay qof walba wuu ogyahay. Rooble xataa ruuxiisa wuu samata bixiyo iyadoo loo
Ninkaan isku wax kama hadlaysaan dee. Ninkan wuxuu ka hadlayaa doorashada qaabka u dhexaysa, adiguna waxaad ka hadlaysaa.
Maya, qaabka doorashada la sheegaya waxaan oo dhan in Soomaaliya shacabka codka ay codka bixiyaan oo shacabka ay ogaadaan qofka dantooda ka talinaya iyo maaragtay nabadooda, so inay doortaan maaha nimankan suudadka oo meesha jooga
Shacabka wax dooranaya shacabka wey, shacabka cagacagafta lagu rarayo, guryahooda la burburiyo, wax dooranaya shacabka waa dhiban yahay.
Marka Maya, Mudugow, hadda waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa adiga inaadan meel isku buusinaa la rabaa, adiga la soo baxday, war Xasan Sheikh doorasho ma
Okay, inaad waxay baa fahansiinaa. Marka aniga markaan doorashada hadda aan kursiga hayay, Hawiyo dhan mucaarad bay ahaayeen, dhagax bay wateen, ka soo bax fiilada, ka soo bax ay ku hayeen. Xasan Sheikh baa number one ka ahaa. Iyo ma shaqaynayn, shaqayn iska daaya, qayle iyo cayb bay bannaanka la fadhiyeen. Ciidamadii saraakiisha ay ugu diriyeen oo meel walba xaafad bay xiranayeen, Muqdisho unukaale ku hayeen. Maanta marka adiga nin Hawiya ama Abgaal uu qabtay, anuu si akhlaaqlan bannaanka uga istaagay, dhagax ma qaadan, ma tuuriyeen, fiilada baa ka soo baxaysaa ma oran, ma qaylin.
Siyaasi baan ahay, bannaankaasaan ka istaagay. Kursigiisa si nadiifa u dhamaystay, sida aniga aan kursiga u wareejiyey buuna u wareejinayaa. Meeshan siyaasad baa taalla. Adiga waxaa leedahay maamulka aa kuu dhameeya hadda inaadeer hadda aa kuu dhameeyo su-aal baa weydiisay inaadeer aa kuu dhameeyo.
Hadda problemka fiiri hal mid hal midaan kaa fahansiinaa, hal qodobaan kaa fahansiinaa.
Waxay inta pointigaa rabaaya, waxaa leedahay adigu gobolkaaga, anugu gobolladaydu anaa maamul ka dhigtay, adigu gobolladaada Al-Shabaab baa haystee maamul ka dhigo. Sida anigu aan mideeda hoose maamul ka dhigtay, adoo aan fiirinayn Puntland, adiga waxaad meesha caasimadii weeye, doorashaa la wada galaa. Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay doorashada kale, ilaa Somaliland bay ka tahay. Somaliland ayaa ka dhigtay gobol. Adigu middaa aad degan tahay eriyadaada Al-Shabaabka intaad habaysatid, maamul goboleed ku dhawaaqatid, habayso, ciidan u samayso, system u samayso, dekada u samayso, cidi kugu qabsan mayso. Laakiin middaan dadka dhan bay ka dhaxaysaa inaad markii xilligeeda la gaaro bannaankaasaa dhigaysaa, simple, cidna kuma baryayso.
Okay, aan kuu jawaaba marka. Horta meesha waxa aan ka hadlayno waa marxalad taagan oo dadka shacabka haysata waay. Annagoo qabiil ka hadli mayno, Hawiye ka hadli mayno, Daarood ka hadli mayno. Dad waxaa meeshaan isugu yimid oo akhyaaraan nahay. Qof inaan anigu Hawiye ka hadlo, Daarood intaba waxaa waaye waa dad Soomaaliyeed waaye. Muhiimadda waxaa la rabaa inaan muhiimadda ka hadalno. Muhiimadda waxay tahay, war shacabkan waa dhibaataysan yihiin, dhib baa soo gaaray, waa rafaadeen. War maxaa dan maanta ugu jirtaa waay? Dan uguma jirto inuu dana meel isku buuso, Maxamed Madoobe meel isku buuso, afka qabsado kana. War waxaan haddii nimankaanu wax soo dhoodhoobeen, war waxay soo dhoodhoobeen aan la qabano, shaqadan hala la wado. War dadka bal gacantooda codkooda ha lagu soo celiyo. Kan Raas Kambooni, Raas Caseyr joogo Soomaali haddii waa dan qof, haddii hadda nin oo naxo ama dan leh ama qalbi naxa leh ama bani-aadinimo ku jirto siyaasiga jiro waay. Okay, ma jiro, waa ognahay taas, ma jiro. Nin kasta danoo wataa, ilmihiisa qaabkii wuxuu dhacsanaa, ilmihiisa Norway jiro ama Maraykan jiro, sow lacag ugu dirsala ama jaamacadaha lacagta ugala bixino meesha ka shaqshaqa, waxaasoo dhan waa ognahay. Marka aniga anagii adigiyaa ku dhiban, hooyadeen iyo aabaheen iyo familkeena iyo dadkeena meesha joogaa ku dhiban ama Mudug ha joogaan, baasha ha joogaan.
Waxaa soo qabatay mar dad badan aan qaadaye.
Inaa saas u fahantaa la rabaa. War waxaa la rabaa marka in lagala wada shaqeeyo in shacabkii gacanta lagu soo celiyo awoodda. See loo arrinkaas waxaa iga jawaabtaa qaabkee looga shaqey karaa arrinkaa?
Ha, may kaliya taliyey nimankaas hadda kursiga haya, weydiiye qaabkii hadda u xalin lahaayeen. Anu markaan imaado
Gurceeloo ma joogtaa?
Ah.
Deeq soo qabo.
Salaame Gurceel.
Ah, Deeq soo qabo, Deeq soo qabo.
Wallahi.
Ha, ayaana soo qabanaya ku soo waa la soo qabtay Deeq.
Waa soo qabta saaxib.
Wuxuu dhawaay islaamaya inuu adeeryaal shaqaan ku jiraayo, waxbaa meel baan gelayaa.
Deequ soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa.
Deeq, soo dhawaabtiya.
Deeq soo dhawo saaxib, waa qaadan kartaa Deeqow.
Iyo Gurceelow, horta waa idin salaamayaa. Horta albaabka magaalada Muqdisho waa noo xiran yahay, ma garat?
Haye.
Dowladdan laga sheekeynaya iyo shaqaba kuma lihinba. Dadkeenii dhalinyarada ahaa ee baabi'i jiray ee intaas milyan nooga baabaday ee 30 sano ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo gacmaha ka go'an, lugaha ka go'an, balaayo iyo dad la laayo, dad la qarxiyo. Alxamdulilah, gobolka waa dhisanaynaa, doorashadana waa noo bilaabatay. 4 sano kadibna waxaa haddana diyaarinaynaa qofkii shacabka ay dooran lahaayeen. Marka waxay dhahaan Talyaanigu iskaala dalle iskaale. Albaabkan waa xiran yahay, wuxuu u xiran yahay dadka magaalada Muqdisho degan, ganacsatada degan, waxgaratada. Meesha waxgarad baa jooga, nidaam baa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka aqliga munaafaqnimada ah haddii laga dhaafi waayo, annaguna albaabkaan soo xiranaynaa saacaddaa laga bilaabo. Annagu waa noola yimaadaa, waana lala joogaa. Hal guri baan ka gatay, halka guri baan ka gatay baan aan anigu magaaladan wax ku leeyahay. War anigu Garow waan ka imid, Guriceel mi maqle? Magaalada Tuula Jalam la yidhaahdo laba reer baa nala degan haddaa Abgaalna, laba reer, odan la yidhaahdo Dhubad iyo wiilkiisoo Baaruud la yidhaaho gabar naga qaba kow ma taha, iyo oday Carabta Maxamuud Saalax baa nala degan. Runta marka laysku sheego, mana sheegano mana dhahna annaka guryaan ku leenahay. Geelaynii baa jooga, annagaa jogan, ree Eleglamaan baa nala yidhaah, waa nala yaqaan, ma garat?
Si fiican.
Dadku magaalada way degi karaan, laakiin indha adeeg magaaladaanaytu aan wax ku leenahay iyo magaaladaanaan saalnahay beentaa laga joojiyo, ma garat? Magaaladan 5 malyan baa ku nool. Shantaa malyan waxay u baahan tahay, 5 malyanna waa ka dhimatay, waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Waxay u baahan tahay iyagu inay isdoortaan nabadda.
Siyaasadda weyn ee dowladda Soomaaliya iyo qofka ka faaloonaya ha ka faaloodo, laakiin gobolkan dadka degan ee walaaltinimada jecel, ee wanaagga jecel, ee intaa soo baaba'ayay, marna Maraykan ku durdurinayay magaalada Muqdisho, marna Etoobiyaan ku durdurinayay, mar nimankii afka duubnaa ku burburinayay. Niyahow, shacabkeenna annagu jaranjaradu, Talyaanigu waxay dhahaan iskaalla dalla iskaalle, jaranjarada tan ugu koraysa haddaa lugta ka qaado hoos tagto waa kala jabaysaa. Laakiin markaa tartiib usoo degato, waxaa loo baahan yahay annagu waa noo bilaabata baasha beri Guraceela madaxweyne noo noqonaya, saadanba curadkaa noo noqonaya. Ma facad saasay noogu soconaysaa.
Daaroodkana lama qaybsanayan miya Daarood?
Ninkii wanaag wada, fiiri, ninkii wanaag wada ee magaalada nala degan ee walaalnimo wada ee nala degan ee kusoo ee kaartinaanshaha ka qaatay, niyoo qof u diidan haddaba waa joogaan guryaha isla degannahay, waa isla dhalan, waa isla ma garat. Laakiin haddii la yidhaahdo
Wareere kala gooyow, ma ku soo waceen? Telefoon bay kaa soo waceen baa umalanaya, adoo ordayaa soo gashay toobigii si fiican ula socon horaa ka bilowday. Telefoon baa kugu soo dhacaa umalanaya, war waanan hayaa kaali baa lagu yidhi. Kala gooya soo qaba, kala gooya soo qabaan yidhi, toobiga xataa lama socdo.
War kala gooya Ma hadlaya.
Bahasha waxaan ka wadaa magacaagii Deeq soo qaba, Deeq baa maqlayn, waa ku soo qabtay. Siyaasadda xataa laga sheekeynaya maada fahmin, bahasha horaa ka telefoon baa kugu soo sheegeen.
Wanoo Siyaasadda Mudugow fiiri.
Telefoon baa kugu soo sheegeen.
Siyaasad haddii
Wixiina maada
Deeq oo dhamayso Deeq oo dhamayso hadalkeeda
aadan dhegeyso.
Kaale
dhex galaan.
Horta siyaasad Mudug lagaa waraysanaya ma jirtee.
naga qab, kaale naga qabaa lagu yidhi miya? Qof
Hadal
Mudug baa ka timid, fiiri.
maya, qof baan haye.
Dinow iga gal Mudug. Horta Mudug baa ka timid, meeshaa ka timid baan kaala imid.
Way meeg maaha. Ma meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha.
Hadda dhegeyso inaadan horta aan dhamaysto. Niyow nin tuula jaram ku dhashay baan ahay, ku koray anigoo adiga ima siri kartid, ma garat?
Siyaasadda la falaqeynaya.
Baasha laxanka kamanku niyoo dhegaysadee, horta aan dhamaystee.
Way tuula jaran magaalo Soomaaliyeed waa degi kartaa inaad
Kamanku waa sideedle iyo 12le. Adeer, sideedle haddaa garaaci taqaan, anu 12lahan garaaci aqaanaa, ma garat? Niyoo munaafaqnimadana waa kula aqaan, nin reer tuula jaran baan ahay.
Waan salaamaya dhammaan asxaabta, waan salaamaya.
Aniga ima siri kartid, waa isfahmaynaa. Anigu dadka tuula jalam aan uga soo tegay ama Burtinle ama buryo qab dhibaato aan leeyahay, dhibaato ha galaan ama ha suubiyaan ma lahan.
Okay, bal meeg, sorry, marka waayaan ku jawaabo.
Laakiin anu waxaa diidan tahay Mudugow hadda in adeer dee muugga anigu intaa hadlaysa maan kula hadlo.
Ha qaybsanay. Haye haye, maya kusugi caadi.
Calankii hore ulamaad ahayd oo adigan caadada ka tegaan maqli jira. Waa reer Mudug laga waraysanaya siyaasad, waa dhibaatadan. Inaa adeero mid baa ku leeyahay, gobolka Banaadir dadka shacabka degan baa tashtay, ayagaa isdooranaya. Reer Puntlandna ayagu ha isdoortaan, ula garab taagneen markay isdooranayeen. Gobolkaanna waxa weeye doorashada way ka bilaabatay, 4 sano kadibna waa qabsanaynaa, mid kalaan qabsanaynaa, sidaas u soconaysaa. Laakiin tii siyaasadda ee federaalka ahayd maba kugu haystaba, waa mid naga dhexaysa, ama mucaarad ama iska daa, waana ka bax.
Inaad yar horta Mudug baa ka mid baa tahay, aduu Habargeed baa tahay miya adoo raalli?
Habar Gidir maaha.
Barbare ma laba dhagood baa kala jecesha.
Hadda maya, aniga waa aftirinaysaa meesha ka waa sheegaysaa ee aduu telefoon baa lagaa soo wacay, adu maxaa ahayd? Ilaa waxaa rabaa wixii inaan fahma.
Hadda ina adeerow, mala awaal maa wadaa nigoo burqeydka dadka xiran jiray dhibaatada leeyihiin.
moogtaa Hadda maxaa Fiiri horta inaad fiiri wax yar waa kaftamayna meeshaan.
Horta burqeyd ma kusoo gaartay Mudugow?
Fiiri, maya, ma soo gaarin meesha.
Meeshaa ka timid burqeydka marka la xiranayo.
Horta inaad horta waa hadashay dee, anigu waqtigeena isii, anigu su-aal baan ku weydiiyey, haddaan ka jawaabay kama jawaabayo.
Hadda reer hebel baa tiri, anigu reerba kuma weydiin.
Hadda aduu magaaladeeda maa sheegin oo qabiilkayga iyo tuulooyinkayga ma sheegaysa, adigu kaaga in la ogaada maxaa ku diidaysaa? Maxaa dhiba ku jira? Mid labaad, meesha waa la kaftamaya, kursi iyo siyaasad baa laga hadlayaa, baqdintu kaysa maxay tahay? Waa lagu soo wacay, waa lagu yeeray, kaale baa lagu yidhi, nin baa gacanta nagu haye, wixii maadan fahmin. Tuulo Jalam baan joogi jiray. Tuulo Jalam magaalo Soomaaliyeed waa joogi kartaa, anigu cunsuri maahay mogta, cid walba ayay imaan karta, ila degi karta. Nin musaafir ahayd oo Tuulo Jalam ila degan, taas wax dhiba ma lahan. Deegaankan anigu aan leeyahay aan deganahayna anaa degan, cid walba ayay imaan karta, ila degi karta, wax ila wadaagi karta. Anagu siyaasadda kore iyo Soomaaliyaan ka hadlin iyo Muqdisho iyo waxa ka jira iyo yaa madaxweyne noqonaya, si guud baa loo hadlayay, ma garata? Muqdisho ii xiran iyo sababtaan qabiilkaaga kuu weydiinayo, Muqdisho ii xiran markaa leedahay Abgaal miyaa tahay? Abgaal baa kursigaan haya, ayagaan la ficiltamayaa, ayagaan kursi kula haystaa, wax la qaybsanayaa aduu laakiin
Ninkaan Abgaal waay, ninkaanaa ku sheegay Abgaal.
Okay, waa caysla soo aniga Muqdisho kursi baan ka qabtaa, waa kursiga guud waaye, cid aan ku haysta ma jirto. Nin walba dhulkuu leeyahay, deegaanku leeyahay. Laakiin markay kursiga timaado doorashaa la galaa. Doorashadaas ninkii qabta, ama Abgaal ha noqdo ama Daarad ha noqdo, baa kusoo baxa oo magaalada baa maamula, Soomaaliya oo dhan maamula. Midaasaa laga hadlayaa, adiguna wixii ma fahansanid. Deegaankayga aad ka hadlaysaa, soo hadalqaadaysa, deegaankayga anaa nabad ka dhigtay, adigu kaaga nabad ka dhigo, Al-Shabaabta haysato, maamul u samayso, system u samayso, dekada u samayso, cidna kuma haysato. Anigu gurigayga hoose baa nidaamsaday. Nin gurigiisi nidaamsada baa Soomaaliya wax ka qaban kara.
Dhamaysatay.
Laakiin nin gurigiisa hoose Al-Shabaab ma dhamaysan ku gaarin.
Horta Mudugow Ayay Dhamayso.
Hal daqiiqa ma hadlin, fiiriya. Hadda ma dhamaysana, hadda isa wax u jiraan waa wareey. War wax yar dulqaadin adeer, war minute ba hadline, wax yar. Anigu midayda anaa nabad ka dhigtay. Ninka gurigiisa habaystabaa midda weyn oo Soomaaliya wax ka qaban kara. Anigu guriga jaamacadaa ka jira, dekadaan ka dhistay, system baan ka dhistay, 30 sano ii dhisayin. Adiguna 30 sanaad islaynaysaa oo Al-Shabaab iyo balaayo iyo falxumo ku jirtaa oo ebers ka dhigtan. Iska daa inaad horumar iyo isbitaallo iyo adduun gaartida. Middan Muqdisho marka madaxweynaha leedahay Abgaal baa hoosta ka xirtay. Meesha tan Soomaaliya o dhan baa waa leh. Shay waa hayay ninka la yidhahdo Abgaal, nin ahbaa hayay, waa ogeyd, waxa shiikh buu ahaa, waa laga guulaystay, halkaas ka baxa. Nin Daarooda ku guulaystay. 4 sanaa dhagax wadatay oo aad madaxtooyada lagaa fadhi waayo oo aad tuuriyeysay oo ku haysay haway Farmaajo ka soo bax, filada annagaa iska leh, ununkaa iskale ku haysay. Waxna waa ka qaadi weyday. Heer waxaa gaarteen kabiinaa ka carartaan, wiilal askar intay xabadeen ku furaan. Ceebta ka dhacday waa ogey. 5 sano waa bannaanka qoraxda tagnaa oo mudaharaadaysan. Markuu kursiga ka degay Farmaajo, waxaa samayseen Muuse samayn, dhagax ay kumuusa tuurin, bannaanka ma soo istaagin, waddanka wuu iskaga tegey, howlihiisu iska qabsaday. Hal maalin asoo Xashiiq caayay xataa lama arag. Waxaan kuu sheegaa gobonnimada iyo sharafta leedaha, fiiriya, iyo siyaasaddu waxay tahay. Xataa inaad siyaasadda wax ka aqoon, maanta kursigii baa kuu dhammaanaya, qaylaa bilaabaysaa, albaabkaan hoosta ka xiranaya, gobolkayga weye, xagga weye, waxaasoo dhan iska ilow. Maalinta xilligeeda gaarto albaabka ka baxaysaa. Ninkii meeshaa soo baxa kursigaas baa leh. Haddaad TikTok ka qaylisid iyo kursiga anaa iskale haddaad tiraahdid iyo haddaad qunuudid, macna ma samaynayso. Shalay baa adoo qunuudiyaa ka degtay kursiga, waana ka degaysaa. Nin Daaroodaana qabanaya. Markuu nin Daarooda qabto, caasimadda waa la dhisaa, horumar baa yimaada, Soomaaliya oo dhan baa dhisanta, qurux baa timaada. Adigu markaa qabatid, laakiin dadka cagacagaf baa ku xirtaa, qabuurahaad qodataa, lacagaha dhan baad gurataa, waddanka meel aad geysi lama yaqaan. Idinka dhexdiina abaar idin qabataa oo isku dhinta oo isku baaba'a. Anugu laakiin markaa qabto, waxaa idin imaadaa dowladnimo iyo system iyo meeqaan baa idin sameeyaa. 30 sanaa Daarood maamul iyo dowlad lahayd, 10 sano isku xigta Hawiye intuu maamulo system iyo nidaam ma keeno. Inaad idhaahdo Hawiye dowladnimo ma yaqaan, runta Ilah baan ugu jecel. Hawiye askarinimo iyo xamaali buu ku fiican yahay, laakiin Hawiye oo yaqaana system dowladeed ma dhicin, mana haysan kartaan. Hadda idiin sheegaya, idinkaa isburburinaya, islaynaya. Unukaale baa leedihi, waa caasimad dhan oo Soomaaliya. Bal fiiri sharaf darra meesha taal. Albaabkan hoosta ka xiran, maxaa albaabka hoosta ka xiranaysaa? Al-Shabaab baa kula degan oo gobollada haystee, maayaga ka xoraysatid markaa albaabka hoosta ka xiranaysa? Anuu system iyo nidaam iyo maamul baan ku hayaa, waxbaan ku barayaa, systemkaan ku barayaayo, anaaba ku dhisaya. Maxaa aduu la joogtaa? Maxaa haysataa? Maxaa leeyihi? Maxay nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Maxaa adiga igula xisaabtantaa? Horta gurigaaga soo dhiso, system la imow, dowlad la imow, dhaqaale soo samayso, nidaam la imow. Adigii baa laakiin biyo kharaar cabaya oo yaaban oo abaar iyo dhibaato iyo buuq ku jira oo Al-Shabaab ku haysataa oo baaba'ay oo hoogay oo ba'ay. Markaas waxaa rabtaa inaad siyaasad igula kaftanto. War aniga waa dhisanahay niyow, nin dhisan oo laandhiraa baan ahaye. Markaad ila sinaato oo aniga agteeda timaadid, ila kaftan. Laakiin intaa burbursan tahay, hoog iyo ba' ku jirta, qax ku jirta, aniga hayaaga imaan. Wax aad igula kaftami karto ila imow. Anu maanta haddaan kula kaftamo, wax kastaan kula kaftamo. Waraa dhul abaaraana kasoo jeeda waxaan ka dhigtay dhul qaniga ka dhigtay. Adiguna dhulkii qaniga ahaa iyo beeri waa baabiis, dekadii waa baabiis, wax aad la joogta male. Maxaa igula xisaabtamaysaa marka? Waa caasimadda keliya maamusha. Maanta Xasheekh waxay ka taliyaa? Xasheekh wuxuu ka taliyaa Xaalan uu ka taliyaa, meel kale ka taliya male. Xataa gobolku degan yahay Al-Shabaab baa ka taliya, soo canshuurta ka qaatay. Aniguna intaan deganahay anaa maamusha. Nidaam baa ku jira, gaariga laga raaco ilaa Boosaasu tegaya, Al-Shabaab ma joogto. Nimankii buuraha ku jira waa ka saaray. Laandheernimo maxaa la hor imaanaysaa? Naadar waa ku siiyey, qaado meega. Ha si sharaf leh kugu soo dhigaya.
Horta waxaa tiri Horta muudkayga gal. Horta waxaa tiri dhulaad adigu leedahay ma joogtid. Haddaad xaniyo leedahay, ninka kula hadlaya waa reer Idaglamaan weeye. Reerkuna tuulajalan buu degan yahay. Haddaad xaniyo leedahay u tag. Waa midda koowaadaan ku leeyahay. Rag loogu faana nin Abgaala oo Wacayslaha oo kor u kaadiyey oo tuulajalam degan weeye. Adiga iyo noocaaga xataa uma tigi karto iyo kuwa u eg. Orodoo u tag horta waa kuwa, waa midda koowaad. Labo, waxaan ku leeyahay, waxaad ka sheekeynaya anigu meesha way ii xiran tahay. War meesha waxaad ka kiraysaa calooshiis u shaqaystayaal baa ka kiraysa, anaa kuu sheegay. Waxaad ka sheekeynaysaa dhulal dowlad baa la qaatay. Xeradii aad ka gadatay Imaaraadka aad ka gaday maadaa lahayd? Dowlad baa lahayd. Aawa dhulkii Puntland ku yiiloo dowladda ka dhexeeyey? Ma lagu weydiiyey marka adigu Xamar afka ku soo taagayso? Aawa dekadii cashuurta dadka Soomaaliyeed lagugu dhisay? Maadaa leh? Wareedha fiiri, adigaa bilaabay dhulka inaad gado, calooshu shaqaystayaal keento Puntland oo laga diyaarado iyo looga daldalo, Suudaan lagu weeraro. War dad muslinaad aad ka gadanaysaa, markaasa waxaad leedahay dhul baa nadiif ii ah. Xaguu nadiif kuu yahay? Waa isnaqaana xaguu nadiif ku ah. Dhulkii dowladdu dhexe ay lahayd oo dadka shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeyey ninkii gatay baa tahay. Ka Kismaayo jooga, centraalka Kismaayo, dhulkii dowladdu ay lahayd ee centraalka Kismaayo waada beec, dad baa gatay, beec wey.
Warshadihii waa gadeen oo meeshu ku yiila, dhulku ku yiila. Yaa waxa u sheegaysaan beenta dad xiran indhaha ka xiran? Annaga waxaa noo sheegin, adeer. Muqdisho shaqo kuma lihid, waxaa ka tahay koyto. Anaa kuleh meesha aad ka timid kula xisaabtan. Adigu kumaba soo socdo calaacalkan iyo anuu meel baa ii xiran iyo kuwii kula joogay baaba kaa tegayba. Kuwii adiga kula joogay baa kaa tegoo gobolla kaa dhistay. Anugu kumaba soo socdaba gobolkan Banaadir marka.
Waraanimayow, meesha waan idinla saaranaya inaan si fiican u doodnaan rabnaaye mayga iyo naga dhaafa.
Wareedha walaalow, walaalow, intuu hadlayo uma hadline.
Ama qaado qaado. Markuu dhamaysto inaad maya, anaa siinaya, dhamaysto Deeqo markuu qaado.
Intuu hadlayo ma hadline. Maxaa ku soo kiciyey?
Siyaasadda caalamka ka hadlaynaa gorta.
Maya Deeqo, caadi weeye inaad ha dhamaysto Deeqo markuu dhamaysto.
Siyaasadda caalamkaan rabnaa inaan ka hadalno waxa jira inaan ka hadalno.
Horta ustaadow u kaadi dee, markuu ninkaa dhamaysto qaadaan ku yidhi hadalkii ma fahmin.
Adeer, raggan aad la ceshan karin markii ay ka soo dhammaato Mudugow.
Naga soo gaabiya dee waxan iyo hadda cay iyo waxaas ma rabnaa.
Haye Deeqo, dhamaysto inaad ka bacda qaatee.
Oo yaa la caayay hadda? Ma reer baa caayay?
Maya dhamaysto. Dhamaysto, waa caadi waxaase, dhamaysto adiga, waa dhib male. Waqtigaa qaado.
Dee maya, dadka waxay ku leeyihin reer baa caaysa, ma reer baa caayay hadda?
Inaad maya, caay maahe.
Soo gaabiyo wax macna ma sheegaysin.
Bahasha nin walba tiisoo hadlayaa hadal. Nin walba tiisoo hadlaya hadal.
Wax fiican ma sheegaysi, wax uqdad baa haysa ustaadkan, af Soomaalina ma yaqaan, waa gorac.
Maya, iska dhaaf inaad taadi ku soco.
War naga galniyo muudka inaad gumeed yo inaad gumeed ku
No ustaadow, mar dambe haddaa ka soo baxday hoosaan ku geenayaa niyow. Maxaa qaldan?
Waxa weeye Mudugow, niyow, gobolkaagaad adugu nadiif ka dhigatay saa sheegaysa.
Wado wado inaad
Aniga adiga kuuma soo socdo, gobolkanna anaa nadiif ka dhiganayo. Ninka imaanayana xaduud baan u yeelayaa. 5ta milyan oo meesha joogta mar dambe wax Soomaali la yiraa iyo gogol baan u dhigay iyo caasimadii labaad keen, tii saddexaad keen. Haddaa keeni weysana aniguna tayda helin maysid. Meeshaa rabta u raro, aniga anaa lii baahan yahay, anigu qofna uma baahni. Waxaa soo haray santaraalka aad ka sheekaynayso. Niyahow, shalayba Cabdullaahi Yuusuf baan saan ugu dheganayn. Maanta Xasan Sheikh haddaa ku dhagnaato wax weyn oo isbedelaya male. Wax mar Daarood baad isku qaaday oo waxaad leedahay Daarood, mar Abgaal baa gooni, mar Hawiye aad isku qaaday. Waxaasoo dhan ma jirto adeer. Inaan kaa badiyo waxaa ku garanayaa nin Majeerteena adoo ah baa waxaa leedahay Daarood weyne. War adeer, anaa kaa badiya. Xasan Sheikh weyne kaa badishay. Fiiri, Daarood oo dhan baa dusha saaranaysaa. Daarood way ku yaqaanaan baraada. Daaroodkii shalay al meesha laga riday yaa ka riday? Aniga aa igu eedaynaysaa baabuur baa soo qaadatay. Ninkii ugu horreeyey ee dhagaxyada ku tuurayey ee balaayada anaa qabanaya dhahayay, soo nima Jarteena ma ahayn? Soo reer Puntland maaha ninka bursanayey? Farmaajiyaa bursanayey, maanaa bursanayey? Ninkii lahaa toos u yiri intii idaacadda anigu waxaan rabaa madaxweyne ma rabee, inaan ka tuuraa rabaa, ninkii lahaa soo adiga ma tihid inaad mase Mariixaan baad iska gadaysaa? Dee Mariixaan way og yihiin, Dhulmahanta waa ku og yahay, waxba uma ogolid. Warsangeli kaa teg, dadkii ilma adeeradaa kaa tegay yaa wax u sheegaysaa? Ma anaa wax ii sheegaysaa mase ayaga? Daaroodkan aad dusha ku wadato, mid aad gadato oo Etoobiya ka gadatay shalay, mid aad maanta wax u diidan tahay, mid shalay asoo kursigu ku fadhiya aad dhagaxyo ku tuuraysay. War fiiri, ninka Hawiyaha inuu idinka nasabsan yahay waa kuu sheegaya. Halkaas nin baa ka qaylinaysaan. Dowladdii Farmaajo baan marti qaadnay, nimankii Daaroodda waa marti qaadnay. Fiiri, intaan isku keennay geel u qalna baan niri, bal saddexdiinna heshiiya. Wallaahi billah, waxay ahayd caasimadda, waxay ahayd maaragtay Galmudug. Bal saddexdiinna intaa isku tagtaan heshiiya, uqdad idiima qabna. Marka saddex ninoo Daarooda baa dowladdii Soomaaliyeed waxaan ku niri ilma adeerayaa heshiiya. Ninkii ina adeerkiin baa la heshiin weyseen. Fiiri, ina adeerkiin baa la heshiin, yaa la heshiinaysaan marka? Jin iyo jooraad la heshiinaysaan. Annaguna jin iyo joora ma geli karno ina adeerow. Dad maanta mingis laga tumayo birina baalkii muxuu ahaa, dadka annagu lama heshiin karo. Annagu waxaan rabnaa, waa kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya haddaa u dan leedahay Mudugow, xaq baa u leedahay kursiga madaxaagu ku fadhiyaa, wax u qabso. Laakiin gobolkan Banaadir waxaan leenahay doorashada waa ka qabsanaynaa, 4 sano kadibna waa qabsanaynaa, annagaa maamulkeena dhisanayna. Nin dambe oo jeeb overa boorso wata oo Mudugoo kalaa intuu noo yimaado oo caduluusan lacag dambe naga qaadayn oo tuma naga soo abuuranayn, annagaa kuleh. Birina waa kuu sheegaynaa niyo, annaga reer Puntland ma rabna canshuur keena iyo hebel keena. Canshuurtooda ha ku fidnaato, annagana teena ha nagu fidnaato. Intaa faataxa noogu soo dar, faataxan kuu maraynaa, waana kala baxay.
Ragga kale sii marka, intaas kaftan bay ahayd. Dadkan kale oo raba inay hadlaan. Ustaadow, midna samee inaad waa
Halkaa iga sii maanta dhan
Horta waan idin salaamaya.
ku xigtaa, waa ku xigtaa ukaadi ustaadow. Maya, waxa ustaad bala siinaya kala goy inaad markii dadku kaftamayaan xoogaa waa la sugaa.
Horta waan idin salaamaya, aad baan idin
Qofku markuu dhammaysto baa si laandheerinimaa loo galaa, ma garata? Marka ku soco.
Anu waa kaaga baxaya, idinku marka wata wixinu waa.
Horta waan idin salaamayaa.
Haa, noo qaybi haddana soo gaarsiiya.
Haye.
Adigow aw hadal baan ka daba tegayaa tiriye, waan ku tuurayaa baa tiri, ceeb bay kugu tahay qolka nin baa
Ma de in adeer khalad baa samaysay dee, waxaan ku dhahay ukaada ku siinaya, ma yeelayso, waa kusii wadaa afar jeer ka soo baxday.
Iga xisho laan dheere.
Maya in adeer.
Horta run baan idiin sheegayaa.
Kusoo.
Soomaaliya idinka waxaad hadda ka hadlaysaan iyo wax maanta Soomaaliya iyo adduunka yaalla way keliyin labay keliyin. Waxaad ka hadlaysaan tuulo heblaanaa iskale, meeshaanaa iskale. Waxaan hadda waxaan Soomaaliyana waxay taagan tahay in lagu kala tagaba maanta, in meeshaba lagu kala tago ayay taagan tahay. Uud iinaa haynin baad u qorya guranaysaa. Waa dad cunto ayna haynin intay karsadeen cunayeen baa tihiin. Maraykan shalayta safaaraddiisa Soomaaliya uu ka qaatay. Ciidamada Soomaaliya maanta ilaalinaya ee ciidamada nabadaana waxaa la yidhi ilaa iyo Disembar sanadka dambe taarikh 10 bay idinku eg tahay baa la yidhi, meeshaa doontaan kala aada. Reer Yurub lacagtii way ka goosteen Soomaaliya, Maraykanna wuu ka goostay. Bal marka Soomaaliya haddii Maraykan uu faraha ka qaado, oo weliba maanta aan ognahay beesha adduunka meeshuu marayo, nin walba dunquuf buu noqday adduunyada. Maraykan wuxuu yidhi lacagihii adduunkoo dhan wuu ka goostay. Wuxuu yidhi aniga waxaan dantayda ahayn ma samaynay buu yidhi. Maraykan wuxuu noqday sidii Shiine oo kale buu noqday. Maraykan awal hore wuxuu ahaa booliista caalamku, aa dadkii sidaa kala reebi jiray. Maanta wuxuu yidhi anu Shiine oo kalaa noqday. Yidhi maxaa Shiine iga duway buu yidhi. Midowga Yurubna iyagaaba toodiiba ay meel dhigtayba oo cabsanayaan maanta, Ruushka cabsanayaan. Bal marka Soomaaliya lacagtii la siin jiray iyo wixii lagu ilaalin jiray xaggee ka keenaysaa? Nimankii afduubka ahaydna waabaad ogtihiinba hadda waxay samaynayaan. Marka nimayahow, horta quud aynaa haynin ha u qoryo guranina. Safiirkii Soomaaliya u jooga Maraykanna wuu baxay, shalay uu baxay. 20 dowladood oo Afrika ka mid ayuu Maraykan ka qaatay, safaaradiis ka qaatay, isagoo leh wax macnaha oon ka helayo iyo waxa iisoo kordhinayaan ma jirto yidhi, waxay safaarad iigu furnaanna maba jirto yidhi. Soomaaliyana marka dee waan ognahayba xaaladeeda waxay ahayd dowladay ku daba noolayd. Hadday dowladii ku noolayd faraha laga qaado, Soomaaliya wayadaaba iska baaba'aysa. Marka waxba yeynaa innaga isku nicin. U imow doorashada iyo Soomaaliya. Niyow, Soomaaliya doorashadeedu waxa keliya ee xalaasha ahaa ee Soomaaliya ay gacanta ku haysatay waxay ahayd kursigaa laisu kala bedelayo, ee intuu nin imaado haddana ka kacayo mid kale imaanayo. Intaa keliya ah Soomaaliya ka jirtay, waxa kaloo dhan waxba kama jirin. Midii iyada ahayd maanta hadduu nin intuu ku fadhiistay 4 sano uu dhaho kama kacayo oo shaati aniga ila eg baan xidhanayaa, niyow haddana waa lasii kala tegaya. Weliba kuwaad wada dhashay ee hal magaalo degan ee idinka aad leedihiin magaalana wada degana, kuwaasaa sii kala tegayaan oo isdilayaan, kursigaa isku dilayaan. Xasan Sheekh wuxuu ku qasban yahay, qasab uu ku yahay kursigaa inuu bannaankaa soo dhigaa. 3 bilood, 4 bilood baa u hadhay. Afartaa bilood hadda Xasan maanta yani hurdada way ka imaan la'day, wuu seexan layaa, sababtoo ah afartaa bilood hadday dhammaato wuxuu samaynaya male. Shalayto waxaa looga yeedhay Nairobi baa looga yeedhay taarikh 27 Nairobi buu tegayaa. Dowladaha deriska yaa u yeedheen, waxay dhaheen niyow haddii meeshaas iyagaa dagaal ka dhaca annaga dhibaataa naga soo gaadhaysa oo ma ogolaanayna Soomaaliya inay mataqaanaa u dagaal ka dhaco. Waxaa lagaa rabaa saad ku maarayn lahayd arrintaa iyada ah. Nimanka mucaaradkaana way soo jeesteen, waad ogtihiin. Kama dambays Xasan labaa bisha May markii la gaaro, 16-keeda la gaaro, hadduu kursiga meesha dhigi waayo, now dowlad baa laga garab samaynayaa. Hadduu dhaho marka iyadaa dowlad tayadan aan wadanaya, dee Muqdisho keliyu joogayaa, Muqdisho keliyu fadhinaya oo dowlad u noqonaya, nin walbana meeshiisuu xukumanaya. Cid cid u dowliyadaysana niyow male. Xasan 5 sano iyo ummadda Soomaaliyeed ka khasaariyey, tii horena tabtaasi ahayd. Marka niyow Soomaaliya meeshaasay saaran tahay. Idinka hadda waxaad ku maysaan tuule
Halkaas 3 minute waaye.
waa lagu kala tegaya meeshan iyada.
3 minute waa kaa dhamaatay inaad kala goyo dhig. 3 minute baa Ha, kala gooyo.
Haa, miyaa iga horeeya? Kala gooyo miyaa leh?
Bas hadduu mud ku jiraa kugu xiraya marka. Ha, kala gooya. Haye, sida 3 minute waa kala gooyo.
Ha, ku soco,
Qof walba 3 minutes sida waa ku bilaabatay.
Ma three maana five igu xiray. Bismillaahi
Inaad ninka kaa horeeya ugu xiray dhimale, sida waa ku soconaya.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Dadka horta waxaa moodaa inay qaar iska cadiifad hadlayaan oo siyaasadda iyo aysan aqoonin waxaa weeye iyo meesha loo socday iyo meel laga imaado dadku inaysan ka warramin. Dhalinyaro horta kusoo celcelinaysaan maqlahayo le waxaa weeye 4 sanaa iska fadhinaynaa iyo doorasho uma soconno iyo Dadku waxaa u malaynayaa madaxweynaha Soomaaliya oo la sheego inuu Xamar bas madaxweyne u yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Raas Casayr iyo Raas Kambooni buu madaxweyne ka noqdaa. Raas Casayr iyo Raas Kamboonina maaha gobolka Banaadir iyo waxaa ka hadlaysa. Gobolka Banaadir waa gobol Soomaaliya ka mid ah. Ma ahan macnaheedu haddii ay waxaa weeye dowladdii dhexa ay halkaa degantahay hadda xarun u tahay, ma ahan macnaheedu inaad waxaa weeye Soomaaliya o dhan aad gacanta ku haysid. Ma aha oo magaca Soomaaliya aad waxaa weeye dhabarka saaran kartid. Magaca Soomaaliya wuxuu hadda dhabarka kugu saaran yahay adoo hadda Abgaal ah waa heshiis ummadda Soomaaliyeed iyo waxaa weeye xildhibaano codeeyey uu dhabarka kugu saaran yahay. Hortaa waa inaad laqdaa. Taa marka laga tago, hadda waxaad kusoo qorteen dal xoreeye. Dalka la xoreeyey waa xaggee? Dalka la xoreeyey waa xaggee? Dal la xoreeyey ma jiro. Waxaa weeye dhulkii uu dagaalku lagu qaaday maalintii xukuumaddan ay imaatay oo waxaa weeye Hirshabeelle iyo inta u dhexaysay Galmudug xaggeeda ah labada dhinacba, dhulkii tuulooyinka Aadan Yabaal iyo bahalkii iyo ka mid ahayd, waxaa weeye maanta nimanka madaxa duubnaaba haysta, ciidanka dowladdana waa lagu laayay, hal askari oo nool ma leh. Taa marka laga soo noqdo, dhulkii dadka makastaaya shacabka ay deganaayeen waa dhulka waxaa weeye maanta la xaraashahayo oo ganacsatada laga gadahayo oo dadka masaakiinta ayagoo bacaha madaxa u saaran yihiin ee meel walba taagan yihiin. Hortaana waa taa. Taa marka laga soo noqdo, madaxweynahan hadda joogo muxuu faylgareeyey? Muxuu saxay? Waxba muusan sixin. Puntland geesay u taagan tahay, waxaa weeye Jubbaland gees bay u taagan tahay oo khilaafaad baa ka jiro. Koonfur Galbeed gees bay u taagan tahay oo madaxweynuhu lama shaqayso. Waxaa weeye Galmudug Qorqoor waa kii hadda xaduudaha xiranhayo. Hirshabeellaa la shaqayso oo qabiil kula shaqaynayso. Hirshabeellana haddii hadda xaaladda sii adkaato, Xawaadlo waxaa weeye Jarnaal Xood baa ka degahayo oo dhanka kale xabadda oga soo bilaabanaysa. Marka waxaad maanta o dhan la qaylinaysaan oo gobolka Banaadir anuku ule, anaka ule, lama dhaqaaqaayo waxa u leedihiin waa xaggee? Waxay ka hadlaysaan waa xaggee? Gobolka Banaadir oo waxaa weeye ceelasha biyaha siinka dheer ay Raxweyn u taaganta, xaggana afarta gees waxaa weeye labadii madaxa duubnay ay taagan yihiin. Waa xagge dalka la xoreeyey? Waa xagge waxa aad leedihiin hadda Soomaaliya ma soo geli karto? Waxa aad ka doodaysaan waa xagge?
Waa kaa dhacday, Kaasim, mudgal.
Marka Hal daqiiqaan kusoo gabagabeynaya, hal daqiiqo.
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda. Waa kaa dhacda mud. Waa kaa dhacda, mud sagal marka.
Unaku maxaa?
Mud sagal marka. Ha wareer, aniga waxaan dee waxaa maranaya dee doorashadii oo gobolka Banaadir ka dhacaysaa maranaya inaan dee arrimahaas ama dee miiska noo saaran oo caawa laga falanqeynaya oo dadku shacabka u dareerayaan 25-ka bisha oo ku beegan maalinta Khamiista. Niyow, marka anigu waxaa iskaga qaban lahaa waxaa dowladdu maamulku wuxuu leeyahay waxaa xirnay eelaboradii iyo waxaan xirnay iyo wadooyinkii iyo waxaa xirnay isu socodka gaadiidka. Marka yaa codaynaya? Ma ciidan baa codaynaya mise shacab baa codaynaya? Shacabka soo kii la rabay inuu yacni codka dhiibto oo yacni wadooyinka soo baxaan oo mataqaanaayey shucuurtooda muujiyaan oo mataqaanaayey raxan raxan u yimaadaan oo xisbiga oo xisbiyada u codayaan, soo ma ahayn? Marka dee anigu meeshaan u malan maya meeshaan doorasho inay kasoo socoto. Waa meel Xasan keliya uu saldhiga dhiganayo uu leeyahay yacni ani doorta. Marka Xasan waxaan dhan wuxuu ka rabaa extension oo 2 sano ah buu ka rabaa. Waxa kan waa iska cabsiin, waa ogyahay wax kan inaysan soconaynin. Haddeer baarlamaankii maalinta dhaweed oo Midowga Afrika loo dooranayay waa tiliga diiday oo lasoo cayriyey. Marka saasoo kalea wax kale loo soo cayrinaya. Waxaa kaloo maqlaya dad leh gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. War gobolka Banaadir waxa la yidhahda meesha ma dhisna. Gobolka Banaadir waxaa la isku yidhahdaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe la isku yidhahdaa. Meesha dhe maamulaa ka taliya, maamul Hirshabeellaha ka taliya iyo maamul waxaa la yidhahda Koonfur Galbeed baa ka taliya. Marka gobolka Banaadir miqaabkiisii waxay ahayd inuu yacni oo dadka oo qabiilo fara badan baa isla dega oo Soomaali dhan oo meesha ku dhan oo danwadaag leh oo Raxanweyn leh oo Deriya Hawiye leh baa wada dega. Marka waxaa maqlay qolayla unuka askare. War meesha unuka askara meesha ma taalo. Unuka askara meesha haddii taallo, xildhibaanaa kaaga soo bixi lahaa oo lagu soo dooran lahaa. Xildhibaanadaan waa dareeraan, labada maamul goboleed u dareeraan, Hirshabeelle iyo Galmudug meel la yidhahdo u dareeraan. Meesha xildhibaana kaama soo baxan. Xildhibaanada keliga lagu doorto waa wareer Banaadiriga iyo nimankan Isaaq oo aanan mataqaanaa aan deegaamadooda aan tegi karin. Labada xildhibaan baa lagu doortaa meesha Muqdisho lagu doortaa. Marka dowladnimadii marka oo Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey, ta dastuurkii waaba laaladaba. Dastuurkii oo Soomaaliya dhan isku hayay oo dowladnimada keliya ay ka taagneed, madaxa keliya ka noolaa, waa laalay.
Wuxuu la soo baxay shaati la yidhaahdo oo mataqaanaaye wax walba annaga iskale oo waa Cali Gaaf kaliya dhaaf, xitaa Hawiye kale warba hadduu wax siinaa waxa dhabi halayd waxa isdhihi baa xitaa waxaa ka dacwoonaya xitaa niman macalin dhiblaawa ah buu xitaa ummad badan markii. Wuxuu kaloo ka dacwoonaya reer Habargedir la yidhaahdo ayagoo iska kaba qaado oo raba inay cidyaha iska ka jaraan baa waxay iskaga hidaaqayaan moogta madaxweyne dal xuraya, dal xore ma xuraya, dal xuray maxay tahay waxaa sheegaysaa? Marka Xasan dowladnimada Soomaaliya waa baabiyey, qarankii Soomaaliya baa ku turturtay, ciidamankiina waa baabiyey, waxba gacanta kuma hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Meel cilaa buu taagan yahay haddeer caawo asagii baa yaabanba. Haddeer maandhow wuxuu u tegay madaxweyne rasaare Itoobiya u tegay, jilbuhu qabsaday. Rasaare Itoobiya wuxuu ku yidhi waraniga xaaladdu ay haysataa buu ku yidhi, arrinta Xasan haysatoo kale bal lamid baa haysataa ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo waxaa rabaa inuu yacni miiska war orga lagu soo leexiyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kan waa ogyahay
Oo kaa dhacdo kaa kaa dhacday.
ها may qodobka soo soo
Saxaabadii kaa dhacday.
Hal xab lagama fahmin.
Miiska siyaasadda
Haye, suga, suga, suga. Horta Maxamedow iyo Arko Wanirow, muudka ii gala.
Ninkaas iga horreeya Qaado. Amiir Qaado ninkaas iga horreeya.
Muudka ii gala. Muudka ii gala. Maxamedow.
Mudgal Saxaabadiyo.
Horta nin markaan saddexdaba inaa adeerow saddexda anaa u jawaabaya, muudka ii gala.
Mudgal inaad Deeq ku soco.
Igu kalsoonaada. Horta nin kale gooye oo ninkii ka horreeyey ustaadka inaa adeerow ma ii dhaaftid.
Deeqo waa hadashee ma
Ku socda dee, Deeq ku soo sida.
Ustaadkaan u jawaabayaa. Nin ustaadka Maraykankaa ka sheekeynaysa anigu.
Horta Daqiiqado ku xidhee, ha lagu xidho Deeqow.
Dee ustaadow, saddex baa ku hadasheena gal, ma ogolid xataa in laydinla hadlo.
Daqiiqada. Ee haddii 3 daqiiqa lagu ana 3 daqiiqa ku hadalay.
Wareedhow gal yaa.
Daqiiqadaa saar, 3 daqiiqa saar.
Meesha noo qaybiya, meesha Hawiyaa ka buuxa.
Dee saddex baa ku hadasheena aan hadlo.
3 daqiiqa ku xidh. Saddexdiisa saar.
Nimankayn maaderadii anaa aamusiistaye.
Waa saaraya mudgal. Mudgala.
Saddex baa ku hadasheena aan hadlo.
Maya. Niyow 3 daqiiqa anu ma dhammaysan hadalkayga, waa laga qabtay.
Wareedho waa dhammaysato oo nin baa kaa dambeeyey oo nin kalaa kaa dambeeyey, aan hadalno.
Walaalo, anaa weli hadlin.
3 daqiiqa lagu saaraya, maxaa khaldanaya?
War inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waray maxaa ma dadkaana lala sheekaysan karaa? War niyo warankii Dee ustaadow.
Maxaa laga adu ma maanta oo dhan bartaa inaad hadasho? Raggu nin walba 3 daqiiqa ku hadle.
Ustaadow, saddex nin oo Daarood baa ku hadasheen, aan hadalnay, naga aamus.
War annagu maba naqaano daarood wax jira, anu ma daarood maxaad ku
Wareedha ma wareedha dadba war dadkan maxay ahayeen cabaadka badan?
Ninka qolka iskale uu iska dhigoya ninkaani. Ninka qolka la asaa saaray mudgal.
Midda kale waa lagaa soo horreeya aarkii ragga hadlaya.
Wareedha ustaadow, adigu waa hadashay, nin kalaa hadlay, nin kalaa hadlay, saddex nin baa hadashay.
Okay, ku soco.
Oo aan hadalnay, ma naga aamusay raggii anaa aamusistay.
Deeqoona mudgal niyo, dadka kalaa ku soconaaye, adi maantana maalaha hadlaaya niyo.
Adiguna xaggee ka timid marka?
War muudgal niyo, muudgal, muudgal. Topiga lagu socdaa maanta qabiil ha ka dhigin.
Hadda Guuraceelow. War Guuraceelow, dadkan ma qabanaysaa?
Topiga ku soco dee.
Masaakiinta.
Arrinta qabiil ha ka dhigin.
Wareedha mudugaankii soo qabo, mudugaankii soo qabo, asaana kala saaraya. Waxaan ciyaalkan aan af Soomaaliga aqoonin ummadda afka la soo gelaya.
Deeq, daqiiqadaa usoo bilaabo laba
Wareedha dhegaysta, saddex nin ma ku hadasheen? Nimankii kale anaa ereysiiya. Maxaa idinku problemkeeda haya marka?
War adigu fiiri Deeq ina adeer fiiri cid
Wareedha aan hadle, muudkayga gal.
Ya hadal dii bas dii.
Waxa weeye horta ninka ustaadka la yidhaha Maraykan iyo Kenyaati buu ka sheekeeyey. Horta annagu dabadhilif raadin mayniyo. Magaalada Muqdisho waa Black Hawk Down baa ku suubiyeniyo hadday wax tarayso. Itoobiyaanka aad ka sheekeynaysana 120,000 baa ka dareertay. Anugu dadka aad tuugtuugaysa iyo dadka aad wax ka raadinayso waxba kama raadiyo, xabad baa naga dhexaysa. Ajaanibtan aad adigu leedahay waana laga tegay, waxa bay ii suubinayeen maba jirtaba, ha baxaanba, ha naga tagaanba, naclad baa ku taalay. Halkaasaa uga haray. Waxaa soo haray Xasan baa loo waco, Kenyuu tegayaa. Soo igama fiicnin addoonka addoonku dhalay xagguu tegayaa intaa dhihi lahayd, meesha adigu ku dhalatay buu imaanayaa, maxaa u dhihi weyse? Horta aniga adiga taabaan ku kala duwanna. Haddaa maanta ii dhihi lahayd aniga waxaan u dhiga gogol, Xasan wuu ii soo socdaa, nin Soomaaliyeed baan kuu arki lahaa. Laakiin nin jareer buu u tegayaa baad ku faanaysaayo, holbaa waa dabadhilifnimada labaad uu kugu hayo. Xaggaaba kala gooyaa soo haray. Kala gooya wuxuu yidhi hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaanaa la haystaa, xaggaa la haystaa, war shalayba timaa ka beeranaysay, adigu maxaa ku tusay dhulkeenna? Al-Shabaab baa Xamar joogta, hebel baa joogta, kaalana inkaar marka. Ha kaalay dadkeenna inkaar, dadka Muqdisho ku nool 5ta malyana inkaar bayba tagtaba, siyaasadda waa ka tagtay. Mid Saxardiid la yidhaah baa yimid. Xamar iyo Xamarday ma kala yaqaana, xataa Banaadir iyo ex Banaadir way kala tagtoo ku leeyahay oo halkaas raxwo maba yaqaan Afgooye waxay ahayd. War soo baro Banaadir iyo ex Banaadir, meelaadna ku dhalan, weligaa aadna tegin, kala aqoon baa waxaa rabtaa inaad ka dhigto. Halkan waxaa kuu joogo xamarba wuxuu u malayaa Afgooye Xamar inay tahay, inay Xamar Banaadir iyo ex Banaadir kala tahay ma yaqaano.
Qofaana noocaas u aqoonin baa wuxuu kaaga sheekaynayaa baraad uu ku leeyahay waa la kala qaatay, ma kala yaqaano Alta Jubba iyo hadda waxa la weydiinaya 18-ka gobol ninaa kala aqoon baa wuxuu rabaa siyaasad inuu ka sheekeeyo. War nimayo fiiri, annagu dad qaaqaawan lama sheekaysan karno. Qofku markuu rabo nooca uu u dhaqmaya markaa aragno. War magaalada Muqdisho doorasho gobol baa ka socda, waxbana ha isxabeebinina. Hunguriga aad raadinaysaan baraada, idinkuba canshuur ma dhiibtaan, waddankaana canshuur kama dhiibtaan. Gobolka Banaadirna 5ta malyan ee ku nool baa canshuurta lagu celinaya, ayagaa isdooranaya. Hungurigii hore ii qabo, tintaan abuurtee ii qabo, boorsaan wataa, way dhammaatay niyahow. Ama cabaada ama dowlad ku kala taga. Mar horeba isku dowlad baa ah. Nin baa wuxuu yidhi, nigow hee, waxbaan soo doonto, waxbaan kaa rabay sidaasoo hawshii markii la gada oo la fadhiistayba wuxuu yidhi 100,000 malag may dhalaydaa. War walaalow, ma malag baa dhalaysin idinku? Ordoo naga taga, waxba naguma darsanina, canshuur naguma darsanina, canshuurteena guryahan ku dhisanaynaa. Waa inaa annagu problemka maba u baahninba, meelahaasi u go'an tahay baa u goosanaynaa. Madaxweynaha kuu soo haray, horeyna waa idinkugu sheegay, ha isku qaldina. Madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Hadduu dhacane Soomaali baa u tashanaysa oo Soomaali baa kala bedelan karta. Hadduu joogana Soomaali bay u joogaa, waxba nagama gelin. Waa inaad fahmi kartaan. Waxaa kuu soo hartay qabiil. Ninaan qabiil ka dhalan maa jira. Nin baa halkaas wadaarooda wuxuu la soo istaagay, Habar Gidir baa halkaa ka baxaysa, hebel baa ka baxaysa. Anigu dee niyahow, anu daba dhilif ma noqon karo, Daarood kalama qaadqaadi karo. Daarood is Daarood, no way inaan anigu dhulmaantaa xagga soo maray, Mareexaan baa daaqada ka soo booday, dee laciifnimay ii tahay. Ninka Daarood ee ka sheekeynaya marka Habar Gidir baasaana iyo Xawaadlaasaana iyo Abgaal baasaana, dee daciifnimo igula sheekaysanaya, ugumana sheekaysanaya nin karti leh, siyaasad leh, hal leh, wax sheegi kara. Sababtoo ah dadka Daarood hadday isdilaanna ayagaa isdilay oo tola, hadday isqabsadaanna ayagaa isqabsaday. Waxa marka idinkaga dhex dhumay Habargidirna halkaas weeye, shaqaalo weeye midba leeyahay. Oo adigu ma anigaa ku iri hebel hebel baa shaqaalo ku ah? Waryaa disisle maxay haystaan? Ceejaad ku haysaa ceejo oo Leelkasa muxuu haystaa? Tanada Daarood ceejaad ku haysaa, halkaasaad ku dhegan tahay. Kuma weydiino nimanka aan leedahay, wallaahi ma go'i karaan, waa Dhulmaanta niyo. Nimanka dagaalka ku jira buuraha ku baaba'ay Warsangeli ba ahayd, maxaad u qabata niyo? Dee inaa isweydiina wey. Haddaa kuwayga wax iga weydiiso, kuwaagana waa kaa weydiinayaa. Midda kale, ciilka iyo rafaadka idin haya waa gobolka la dhisay ee Dhulmaante madaxda ka yahay. Anaa idiin sheegiyey. Niyo annagu Dhulmaante.
Okay, muud iska gal Hadda 5 daqiiqo khasaarada hashay, muud iska gal. Marka ruux kale noo saar, wallahi inaad wax allaale waxaan kaa fahmin.
Wareedha, aniga waxay caynina, danahaaga ka hadal.
Ee kuma caynugaas, laakiin haddii 5 daqiiqo wallahi.
Warba warba niyo Warba waa islaamaya bal.
Salmaan ku soco marka.
War halkaa bal iiga dhig bal.
Wanaw yaa noo saaray awi Mudug, ninkii Muduga xagu aaday? Mashquul baan ku jiray.
Iskale ma jay halka wanina ma aamusanay adaa.
Oo niyo ninka hawiyahan buu hadlay, qof D5 aa la rabaa niyo hadla, annaga hadlayna ka wareega niyo. Inta hadlaay.
Caytan iyo lama rabo, alla caytan meesha haya, hadal ku soco wes cay ma rabno, wax xikmad leh inaan ku hadalaa la rabaa.
Mudgala fiiri, meesha maqbiira laga hadlayo amase waxaa laga hadlaa siyaasad?
Siyaasad waxaad ka hadlay, siyaasadda Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay, meeshay u socota, qabiil ma ninkan aniga waxaan macallin ku
Inaadan ii daay, anaa liigu xiray, anaa liigu xiray, ii daay.
Geliya siyaasad.
Hal mar ii daay, anaa liigu xiray. Horta niyo ninkaas wuxuu ka sharqami yaw qofka sharqamayay. Horta ninkaas wuxuu ka dhawaajiyey meesha cay ma taal, dood baa taalla. Dooddu markay tahayna waxa weye qofku inuu qodobaysan karo wey. Niyow qof cod, qof iyo cod meeshan xilligan Soomaaliya kama dhici kardho. Runtana annagu dadko dhan waa ujeedaan, ninka raggaa kama nixiso. Ka bilow min Mudug ilaa min koonfur waxaa ka jiran waa ogtihiin, soo boodo isbaarooyinka, kuwii afka duubanaa, deegaana aan waxaan jiray aan ciidanka gaari karin. Meesha lama rabo Xamar intii afarta dhinac laisku soo xiray, dad intii lasoo saaro kaarar la siiyo, la dhaho iyo ciyaal yaroo TikTok ah kilibiyay soo duubaan. Dowladnimadu waa la wada leeyahay, waa la wada dhistay, 4.5 waa wax loo qaybsadaa. Haddii dowladnimadu ay tahay 4.5, Xamar unagaa leeyahay, annagaa le wax la dhaha ma jiraan. Taas waa inay ku biyo cabtaan, caasimad Soomaaliyeed wey. Kaararka intii dadka masaakiinta kaamamka degan oo toban tobanka door loo qeybiy, ciyaalkan TikToka ay guryaha ka soo saareen, waan ognahay duruufaha ka jira koonfur, waan ognahay waxaa ka jira.
Soomaaliya, weliba koonfur u badan tahay maanta dhaqaalaha dhalinyarada, aaladda ama social media ama wax walba. Qofkii maanta $10 airport waad aragtay, maalin walba safaf dhaadheer dad baa iska soo baxaya, qof baa imaanaya leeyahay, qof baa lasoo dhaweynaya, qof baa lasii sogotinaya. Faqriga meeshuu haleeyey oo dee naga gaarsiisan yahay. Qof iyo cod qofka ku fekeraya meeshaan dib baa loogu laabanaya xiradii. Waxa wax doorta waa ognahay, cidda wax doorata waa naqaanaa, cidda waxa weeye annagu dad iska masaakiinaan dushaa lagaa ilaalsanaya. Hay'ada waxaan lacagaha iyo dhaqaalaha dadkan ku siinaya waryaa Trump baa suu doona naga yeelay. Madaxweynaha ka tilmaamaysaan xilligii la rabay inuu xataa hadlaan, hal qof oo siyaasi hadla ma aragteen. Heerkaasaa marsiisantihiin. Arrimo dibadeedna warkeeda daa. Xilligii la rabay inaad dadka aad tirahdaan war annaga waddanka madaxweyne ka ah, waa inaad oran kartaa luqadda qalaad haddaad aqoon, xataa dad baa jira luqadaha yaqaan oo fasiraya. Waa inaad oran kartaan war annagu dowladda Soomaaliya nahay. Ma oran karta qof baahan gob ma ah. Waa ujeedaan waxaa marka jira dowladnimo aad ka sheekaynaysaan, maalin walba hooyo ooynaysa, mid aabba kale ooynaya, dan iyo duruuf, kuwa taayir la mariyey, kuwa guryihii laga burburiyey, kuwa masaajidii laga waxa weye cagta laga heer. Waxaa maraynaa masaajid cagaf dabada loo geliyo. Dowladnimada ka sheekaynaysaan waa xaggee taallaa? Qof iyo codkaa ka sheekaynaysaan xaggee taallaa? Islaamaha aad soo saadheen masaakiintaas oo shalay maahan gabadhii Habargidir ooynaysay tiri anigu xaggee ka codeynayaa bay tiri, anugu mawtaange iyo Dhagaxley baan ka codeynayaa mise Gaarisaan ka codeynayaa? So Xamar ma ahaa anigii baa guriga laga saarayaa mise fiiri dadkeenima cagaf la marinaya. Qof iyo cod meeshaana kama soo socoto, waqtina ku luminna. Ma aha inaan dad caynayo, ma aha inaan meg qaadanayo, balse runtana dadku inay ku biyo cabaan wey. Dib baan loogu laabanayaa xiradii, sidii wax loo dooran jiraa loo dooranayaa. Xasanna waqtigiisa mandatekiisana waxaa ka haray waan ognahay. Haddii uu dhaho waxbaan ku darsanayaane, de nin walba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ha u laabto. Anugu deegaankan ka yimid, laba dekadoodna waa igu taallaa, dhulna Ilaahay waa i siiyey, lacagna waa samaysanaynaa. Meeshaa laisbari maayo. Ee ninka Arsenal iyo guryihiisa iyo xaafadiisa haystaan ee aan gabdhahooda bannaanka usoo bixi karin, Sanbalool shaashala lahaa, dadna gabdhahoodii waa gawaari cadcad watayuu yiri oo xilliga doonaan bay socdaan, oo Puntland buu sheegayay. Annaguna halkaasaan dhex fadhinaa.
Muhiimadda ka hadlaa dumarka.
Hormuud galhay muudka xajista. Anuu dee 5 daqiiqa liigu xiray. Waxaan ka hadlaya waxa weeye inaad ilaa waddanka la xoreeyaa, Arsenal iska sifeysaan, deegaanadiina xor ka dhigtaan, la tegi karaa ilaa min Camaara ilaa la tegi karaa Ceelbuur, la tegi karaa Aadan Yabaal, la tegi karaa Ceelbaraf, oo qof iyo cod laga soo bilaabo. Markaasoo kale haa, meelaan la tegi karin Xamar baan 20 qof oo qaxooti ku jira intaan soo saaran kaarar u qaybinayaa. Qof iyo cod weeye. Heesihii waxaan saaraynaa dal xoreeya, wax la dhaa meesha ma jiraan. Ha isku tanaasulaan, ha la wada yimaado madal, ha la yimaado deegaanadaada soo xoree. Qof iyo cod markaas waa dhici kartaa. Qof iyo cod baan waxaan sameynayaa, kaama dad kusoo jiraan waxaan siinaya ciyaal TikTok sharooda ii sameeya. No more time.